Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa wasaaradda daakhiliga, taliska ciidanka booliiska, dugsiga Mandheera ee Lixle, ardayda soo qalinjabisay ee maanta soo xidhay tababarkii ugu horreeyey booliiska ee maanta loo xidhayo. Aad iyo aad baan u hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya, waana u ducaynayaa in Ilaahay shaqadooda ku asto. Hal qodob waxaan ka odhan shaqadaa booliiska ee maanta bilowdeen ee odayaasha 60 sana laga yaabo qaar inay ka shaqaynayna ay joogaan. Horta maanta shaqadaa a qabateen ee booliiska oo dadka qaarkii la yar, waayo lacag badan baanay lahayn, laakiin waxa ay leedahay iyo awooddii qaranka oo dhan ayaa qofka booliiska ah maalinta la siiyo askarinimada ee dariiska loo xidho ee sharciyan loo ogolaado inuu booliiska ka mid yahay, waxa fuushaa xilkii qarannimo shan qaybood ugu waaweyn. Marka hore, kow, markuu ninka booliiska uu qaato halkaa shaarka raqabadiisa waxaa ugu dhejiseen calaamadda Somaliland. Taas iyo ninka ciidan oo dhanbe uu la wadaaga, laakiin waxaa laydiin dhiyay markaa qarankii oo dhan baad halkaa ku sitaa. Awoodaha lagu dhiibo waxaa ka mid ah, haddaad tahay askariga booliiska, qof kasta oo muwaadina shacabka Somaliland meel walu jooga iyo ajnabi dalka waxa jooga, waxaad leedahay oo kuu gaara oo aan cid kale lahayn inaad tidhaa qof walba istaag oo maqlu istaago adoo askariya. Wasiirkaaga oo maraya magaalada oo soo raaxo gaarigiisa wata, istaag baad leedahay, uu ku salaamaya, uu istaagaya. Markaad garato baad sii dayi kartaa. Markaa awood baad leedahay aanu lahayn ka taajirka ee milyaneerki, oo aanu dictoorku lahayn, oo aanu professorku lahayn, ayaad sidaa inankaaga maanta aad u aragto inaanad xil hayn, inaad askariya tahay. Xilka intaa laga qaran iyo awooddaasa lagu aaminay, adna waa inaad garataa oo ixtiraamto. Waxaa lagugu aaminay awoodda ah inaad dalka ka ilaaliso waxaa la idhaahda musuq maasuqa oo dhinac walba gala, meel walba uu galaa. Haddaan ka soo qaado musuq maasuqa ka dhaqaalaha iyo madaxda xafiisyada dowladda ka dhaca, calaamadda aad xirtay waxay ka mas-uul tahay inaad koow qofka qura ee awood ule ee ka dagaalama aad noqoto ee tallaabo ka qaadi kara ee sharcigu siiyey. Cashuurtii oo lala baxsanayaad aragtay, adiga awood ule inaad qabato dalkeeda dadka ku soo celiso. Laaluush la bixinayaad aragtay, qofka qurahe awood ule baad halkaa ku qaban karaa, waayo qof kale inuu sheegu soo wareegay mooye awooddaa ma laha. Waxaad aragtay lacag qaldan oo dalka si qalada loo soo gelinayo, qofka qurahe awoodda ule baa tahay ee cid doonaya halkeeda ku qabanaya. Marka waxaad ka noqotay ood matanaysaa wasaaraddii maaliyadda. Waxaad soo gasha ood ka mid noqotay qoladii sharci garsoorkii. Ogow, garsoorka laga cabanayo horta inta biniaadmu jiro ee garsoor jiro dadku waa cabanaya, waayo labada qof ee garta loo qaada ka laga helaa weligii ma qirto. Laakiin garsoorku wuxuu ka soo bilaabmaa booliiska, wuxuu ka soo bilaabmaa goobta. Askarnimada booliisnimada lagu siiyey iyo calaamadda booliiska lagu siiyey, darajada lagu siiyey, waxay awood ku siisay inaad geli karto guryaha Qur-aanku uu sheegay bini aadmiga uu leeyahay. Bini aadmiga guryahoodu waa u gaar, Ilaahay uu ku ixtiraamay qofka gurigiisa. Ninka quraha awoodu leh hadday guri qayla ka dhacdo, waxa weeye ninka booliiska ayuunbaa geli karaa, waana awood sharci oo booliiska uu leeyahay oo lagugu aaminay. Haddii aanad si fiican taa uga shaqaynin oo aanad sidii Ilaahay yiri xaqaa u qaadinna, laba meel unbay kugu taallaa: inaad cadaab ku gasho iyo inaad janno ku gasho. Ifka inaad dad khayr qabo oo cidhib barakala ka noqoto iyo inaad dad cilaabo kaan galabsada qaadato. Waayo aqalkii qoyska gurigoodii haddii wax dhaco, adigaa awood sharci lagu siiyey inaad gasho oo ogaato waxa dhacay iyo gardarrada dhacday. Odaga iyo islaantii hadday istilaam isqabtaan, qof geli karayaata ee ogaan kara. Hadday inan iyo aabbihii isqabtaan, hadday laba walaal dhaxal isku qabtaan, halkay ka soo bilaabmaysa waa idinka. Waxaad soo dhistaan ee saldhigga soo marta, goobta ka soo bilaabatay ee saldhigga soo marta ee baarista soo marta ayaa xeeraalinta gudta, markaasay maxkamadda ka qaata.
Markaa gartay hadday halka booliiska ka soo qalloocato, qofkii waa dulmiday, ifi aakhirana adaa qaba, aakhirana way kusoo hortaageen qofkaa dulmiday, adduunyadana cidhib la'aan baa kuu taala. Haddaad hagaajsana adduunkana cidhib baa kuu taala, aakhirana jannaa kuu taala. Labadaa wadaa ku yaal, awoodda lagu siiyey, waanad ogaataa qiimaha leeda haddaad iska dhigtay. Intaa waxa kuuga difaacay qaranka, xuduud walba waa joogtaa. Inta meelood dalka laga soo gala garoon leh ee xad leh ee badda laga soo galana, qofka joogay qaranka ilaaliya difaaca jooga waa booliiska. Dalkaaga si aad u ilaalisaa ayuu dhismiis ku xidhaanaya. Intaa waxa kuu raaca wasaaraddii caafimaadka aad matashaa, waayo waxaa le waxaa mukhaadaraada ee bini aadmiga waxyeelaya ee dhinac walba ah, qofka loo xilsaaray in ummadda ka ilaaliya awooddaa lihina waa booliiska. Intaasoo xil oo mas-uuliyeed oo qaranka halbowle u ah ayaa qofka booliiska la saaray. Markaa dhalinyarada maanta soo baxdao koofiyada laydin xidhay iyo calaamadda halkaa laguu saaray waxay kow ka tahay intaasoo mas-uuliyadood oo ifi aakhirada ku yaala. Ilaahay waxaa kala jeedaya inuu booliisku waddada wanaagsan maro, dadkana intaa xil uu hayo oo mid waajibada guto. Booliiskii marka intaasoo xil fuulay, iyagana ummaddiina maxaa saaran? Qaranka waxaa saaran inuu booliiska ixtiraamo oo uu ka haybadaysto oo uu wax adduunyo ka weysiiyo oo ah karaamada qof bini aadamka la kalay. Alla waa booliiskii waa in noqdaa meel lagu soo higto, meel ka jiriciisa lagu soo cararo, meel ka daalibka lagu dhunto way noqotaa. Station booliiska iyo rugaha booliiska shicibka bilaabma. Waxaan rajaynayaa cabashooyin badan oo ka jira station booliisyada in la toosiyo, oy ka mid tahay sida uu askariga station booliiska jooga ula dhaqmay qofka u yimaada. Dhaqankaa wax walba ka horreeya intaan sharciga fulin. Hadduu booliiska noqon mid awoodsa dadka ku amarku taagleeya oo qofka masiinka u yimid iska dhiga tira ama ugu hanjaba ama si xun la dhaqma, inkaartoolkaasi ka bilaabaysa. Mas-uuliyadda kale inaad haysta waxay qofka maxbuuska inaad hayso xaq buu kugu leeyahay. Waa inaad ummadda ninkii gardarrana ka qabataa, isagana xaqiisii siisaa. Intaa waxaynu kusoo koobi booliiska iyo hawlihiisa. Waxaanu uga mahadnaqaynaa shacbiguna idinka mahadnaqaya, anaa idinka mahadnaqaya. Booliisku waajibaadka qaranka ay u hayaan inay intoodii badan ka soo baxeen. Waxaa u markhaatiya dhowr iyo 20-kaa sane booliisku dhisnaa, in ka badan 100 qof oo boliis ah ayaa howlgal ku dhimatay, 400 in ka badan ayaa ku dhaawacantay oo ku naafooyey hawl qaran isagoo ku jira. Taasi waxay muujinaysaa xilka iyo culayska ay saareen booliisku iyo dhibtaa u maraan inay dalkooda hagaajiyaan. Waxaan uga gudbayaa maanta iyo xaaladda dalka. Dalka xaaladiisu maanta waa wanaagsan tahay. Maalmahan dambeeyey laba dhibaataa jiray. Mid duufaantii bay ahayd, Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa inoo sahlay. 50 qof baa ku dhintay, 700,000 oo qoys baa ayaa ku barakacay. Gurmad badan baa laynoo soo fidiyey dowladaha jaarka, Jabuuti ugu horeyso, Imaaraadka, Yurubiyanka, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Gurmad badan baa loo fidiyey, laakiin gurmadku dadku wixii ay lahaayeen awooddii Ilaahay qaaday ma wada gaari karaan, laakiin ciddii soo gurmatay waa u mahadnaqaynaa. Inaguna waa isku tashanaynaa. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu cawl khayr qaba inoogu bedelo beerihii iyo xoolihii iyo dadkii dhibaatadaasi ay naga qaaday. Dhinaca kale, nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuolkuna uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka uga baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan ula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo iminkaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniyan qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran Waa laba dowladood oo walaalo ah, oo isku afa, oo isku diina, oo isku mid ah, oo wax istara inay noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waan kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaayaga ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan sameyn, mana bedeli karno. Africa oo dhan xuduuday ku dhisan tahay, xuduudahaas baanu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobolladu nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexdeeda ka daata. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanayaa, ka waantowni oo qolada maanta aad ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadallada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxaa leeyahay waa qalad. Somalilandna isir kama jira ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldana gudaheeda ka toosanta. Taana intaasaa ku dhigayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu dhibaatooyinka ama duufaan ama cudur ama cayn ama abaarna ina garab mariyo. Ilaahay inuu dalka iyo dadkaba inoo wanaajiyo, innaguna aynu isu kalsoonaana waxa qabsano. Dadka ninka ku jira khilaaf iyo muran iyo dood Ilaahay u abuuray aroor walba dhibaataynu xaleelina, laakiin inaynu dhibaatada u xalina xagga wanaagsan inagoo iskaga mida. Ciidanka booliisku halkay qaranka u haya waan ku bogaadinaynaa, waan ku ammaanaynaa, waanu ku aaminsannahay. Dadaalna waa idinka rabnaa, dadaal waanu ka rabnaa. Weliba marka garta la qaadayo, dembiyada caalamka ka soo bilaabmaan iyo processka maraan, in aad iyo aad xoog loo saaro stationska iyo goobaha dalka ka dhacaana booliiska waa ku dardaarayna, oo dadku u soo hirtaan ee aanay ka baqin oonay haaraamin. Qofka ka baqa booliiska haaraama waa ninka dambiilaha ah ee daalimka waa noqda. Dadka intiis kale waa inay ku soo raabaan oy ku soo cararaan markay dhibaato ku dhacday booliiskooda. Taasaan ka rajaynaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.